Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya abaabul xoogan oo ka bilowday magaalada Muqdisho, Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheikh iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan caasimadda oo kulamadoodii saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo guuldaraystay kadib markii laysku fahmi waayey ujeedada arrinta mooshinka iyo sidoo kale dhowr arrimood. Axmed Madoobe oo markaan baxsad ka ah Kenya doonayana inuu isku gacan geliyo Itoobiya. Waxaan idin haynaa qorshaha gaarka ah ee lagu ballaarinayo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ama Ogaadeen oo ka bilaabanaya qeybo ka tirsan gobolada Jubbaland iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, iyo tillaabooyinka Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar ee ku aadan in dhulka beesha la ballaariyo. Xildhibaanada mooshinka wadana waxaa la ogaaday inay ka tirsan yihiin koox hubeysan oo xag jir ah, iyadoo weliba kuwa kale ee qeybta ka ah mooshinkana ay iyagana dalbanayaan inay nabadgelyo ku helaan mooshinkaasi. Shabaabna waxa ay bilowday inay dib ugu soo laabato gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa sababay? Yaase dhabarjabin ku sameeyey howlgalladii ka socday dalka? Maxaase ka jira in ciidanka dowladdu ay markaan wajahayaan walwal la xiriira in mushaaraadkooda iyo dhaqaalahooda ay lunsadaan kooxaha mooshimada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ka wada caasimadda? Muuqaalka sheergaree, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose nagu reeb. Aan ku bilowna marka hore, abaabul xoogan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, kaasoo u muuqda inuu yahay mid u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaan u muuqda inuu haysto ballanqaadkii ugu xooganaa kuna aadan xaaladda iyo sidoo kale xiisadaha cakiran ee ka jira magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ra-iisul wasaaraha garab istaaga u muujiyey islamarkaana dul istaagay oo sheegay in aynan aqbali doonin in xilka laga xayuubiyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee beelaha Habargidir iyo Dhulbahante, kuwaasoo ku tilmaamay inuu yahay tiir adag oo markaan u taagan in uu gacanta Somaliland ka saaro SSC, inuu deegaanadaasi ka dhiso dowlad goboleedka Khaatumo ee SSC, iyo sidoo kale in uu yahay shaqsi ku habboon sii haynta ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo weliba labada beelood ay markaan muruq iyo maal iskugu geynayaan sidii ay Xamse kaga difaaci lahaayeen koox baarlamaanka ka tirsan oo dooneysa in ay beerka siyaasadeed kala baxdo. Sida xogta aanu ku helaynana, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayuu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada wadatashiga ah ee uu la sameynayo guud ahaan siyaasiyiinta beesha Daarood intooda aqbashay inuu la kulmo, sida siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha uu kasoo jeeda si gaara Ogaadeen iyo sidoo kale beelaha kale ee Warsangeli iyo Dhulbahante, iyadoo weliba Mareexaan iyo Majeerteen la xaqiijiyey inay ka cagajiidayaan oo aysan la kulmin. Tabta iyo qaabku waa in kursiga ra-iisul wasaaraha uu kusii fadhiyo Xamse Cabdi Barre, iyadoo weliba farsamooyin iyo xeelado kala lagu bahdili doono xildhibaanada mooshinka wada. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xaqiijiyey inuu ka dhex taagan yahay khilaaf adag oo la xiriira in ra-iisul wasaaruhu uu iska wareejiyo shaqada, islamarkaana uu iskaga tago booskani ka hor inta aan marada laga fiiqin, islamarkaana aynan mooshin deg dega ka keenin xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Xamse Cabdi Barre. Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka waday Muqdisho, balse dhammaantood way guuldaraysteen sababo la xiriira in dhinacyada kasoo horjeedahi ay ka dalbanayeen dhaqaale, ay ka dalbanayeen fursado kale oo shaqo, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ay u muuqdaan kuwo taageeraya in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, arrintaas oo ah dhabarjabinta kale ee ku timid. Dhinaca kalena markaanu eegno, waxaa soo ifbaxaya in ballaarintii ugu dambeysay ay ku socoto dhulka beesha Ogaadeen. Sidoo kalena Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo kadib waxauu baxsad u yahay dhinaca dalka Itoobiya kadib safaradii uu ku tegay Addis Ababa iyo inuu maalmo badan ku sugnaa magaaladaasi, iyadoo weliba shaki weyn uu ka qabo dalka Itoobiya in Kenya ay weli sii wado saameynteedii Jubbooyinka. Halka lagu tartamayana waa dekada iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale dhulka kale ee kheyraad ku yaallo. Sida xogta aanu ku helnay, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dareemay in Jubbaland ay markan inteeda badan u muuqato mid gacanta lagu qaban karo, waxaana taasi ay sababtay in uu safaro ku tago meelo kala duwan, isagoo weliba dhinaca Itoobiya doonaya in uu qaado tillaabooyin deg deg ah oo horseedi kara in uu ku guuleysto in guud ahaanba lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee kasoo horjeeda maamulkiisa, iyadoo weliba.
Daqiiqadihii ugu dambeeyay, sida xogta aanu ku helnay, khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay ra'iisul wasaare waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka difaaca Kenya ee KDF, kuwaasoo ku wargeliyey in gobolada Jubbooyinku ay raaci doonaan dhinaca Kenya. Waxuu dareensan yahay sidoo kale in Kenya ay wadato siyaasiyiin gaar ah oo ay dooneyso inay ku fariisiso kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada, kursiga madaxweynaha iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen. Taasi waxa ay u muujisay madaxweyne Axmed Madoobe in uunan kursiga hogaaminta Jubbaland uusan sii joogi doonin, sidaa daraadeedna wuxuu si degdeg iskugu dhiibay dowladda Itoobiya, iyadoo weliba taas beddelkeeda uu ku bedelan doono in dhexdhexaadinta Mustafa Cagjar uu hogaanka u qabto, islamarkaana uu Axmed Madoobe ka qeyb qaato ballaarinta dhulka Ogaadeen ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca gobolka Hiiraan iyo aagga gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, halkaas oo beesha lagu ballaarin doono. Dhinaca kalena, xildhibaanada mooshinka ka wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la ogaaday inay ka tirsan yihiin koox argagixisa oo dooneysa inay dumiso dalka, islamarkaana ay maalgeliso tab walba iyo qaab walba oo lagu hor istaagi karo shaqooyinka dowladda. Sida xogta aanu ku helnay, xildhibaanadan ayaa waxay ka kooban yihiin kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale koox kale oo iyagana cabsi ay ku abuurantay, islamarkaana lagu wargeliyey in gaadiidkooda qaraxyo loogu xirayo, in si gaar ah loo bartilmaameysan doono iyadoo la adeegsanayo ismiidaamin iyo qaabab kale. Taas beddelkeedana ay aqbalaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada mooshinka wada ee kasoo horjeeda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in qaarkood lacago lagu siiyey waa kuwoodii hore kaga tirsanaa ururka, halka kuwa kalena ayagana loo ballan qaaday in aan laga qaadayn lacagaha canshuurta ah ee Al-Shabaabku ay ka qaadaan, amnigoodana ay ku bedeshaan. Sida xogta aanu ku helnay, waxaa bilaabanaya tillaabooyin baaris weyn oo ay sameynayaan hay'adaha ammaanka ee dalka. Hay'adda sirdoonka qaranka ayaa horey waxay u waday tillaabooyin ay ku badbaadineyso golaha shacabka, islamarkaana ay kaga foojigan tahay in shakhsiyaad ka tirsan ururkaasi oo xildhibaanada isku soo ekeysiiyey ama xildhibaan u ekaa uu bartilmaameedsado magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xogaha aanu helayno ayaa tilmaamaya in Shabaab ay xildhibaanada qaarkood ay ku siiyeen lacag gaaraysa ilaa 11,000 oo doolarka Mareykanka ah si ay u dhaqaajiyaan mooshinkaasi, halka kuwo kalena loo ballan qaaday in aan laga qaadi doonin lacagaha horey ay baadahanta kaga qaadi jireen ee ay ku tilmaameen in ammaankooda lagu waardiyeynayo. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in xildhibaanadan laga yaabo inay qaarkood ay ka tirsan yihiin ururo kale oo khatarna ay ku yihiin lid ah nabadgelyada qaranka. Saacadihii ugu dambeeyey xildhibaanadan ayaa waxa ay sidoo kale la xirteen dalal shisheeye oo ay doonayaan inay dhaqaalo laba jibaar ay ka helaan si loo dejiyo xukuumadda islamarkaana loo dumiyo. Arrinta kale ee soo korortay ayaa ah in marka mooshimadan ay bilowdeen ay dib u soo xoogeysteen Shabaabka oo hubeysnaa ee ay muquuninayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan meelo kala duwan, kuwaas oo si xoog ah u muquuninayay ururkan iyo sidoo kale ciidamadiisa hubeysan ee ku sugnaa meelo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida xogta aanu ku helnay, Shabaabka ayaa dib waxa uu rajadooda usoo xoogeysatay kadib markii mooshinkaasi uu hirgalay, iyadoo weliba sida la arkayo dib ugu soo laabanaya degmooyin muhiim ah sida magaalada lagu magacaabo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud oo ay dib u qabsadeen meelo ka mid ah deegaanada aagaasi, iyadoo weliba ay ka muuqdaan in ay leeyihiin awood ay ku dhaqdhaqaaqaan oo ay dilal qorsheysan iyo weeraro kaga fuliyaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbada gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida xogta aanu ku heleynana, waxaa soo ifbaxaya in xubnaha ururku ay dib usoo xoogeysteen, heleen fursad ay ku maalgeliyaan oo ay ku hirgeliyaan maleeshiyaad tiro badan, kuwaas oo hadda abaabulkooda uu ka socdo deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Sida la aaminsan yahay, dhaqdhaqaaqyada colaadda iyo sidoo kale xusul duubka weyn ee ka socda deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa dhabarjabin ku sameeyey in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markaan birta madaxa loo dhigay, islamarkaana la doonayo in daqiiqado kooban lagu soo afjaro isaga iyo xukuumaddiisa, maadaama baarlamaanku uu furmayana. Waxaa arrintaasi gacanta ku haya xildhibaanada diyaarinaya in ay keenaan mooshin lala yaabo oo horseedi karaa in guud ahaanba daaqada laga saaro xukuumadda.
Arrimaha ay cuskan doonaan waxaa ka mid ah in nabadgelyo xumo ay ka jirto baarlamaanka, in sidoo kale aan la ilaalin jagboontiyada iyo goobaha muhiimka ah, iyo sidoo kale in markan aan wax badan oo xoga laga haynin nabadgelyada dalka iyo sida loo sugayo iyo qaabka ay tahay. Waxayna xildhibaanadaasi u muuqdaan inay yihiin kuwo fulinaya amarkii kasoo baxay Shabaab ee ahaa in mooshin deg dega laga keeno ra-iisul wasaaraha, meeshana laga saaro madaxweynuhuna mid kale soo magacaabistii uu ku mashquulo. Muuqaalka sheergaree, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reebo. Ku xirnoo Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.